Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Toorno ayaa xarig ka jaray xarunta dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dhismayaashaasi hore madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay jaamacaddaasi ayaa waxaa hirgelisay shirkadda caanka ee Calanle Construction Company. Waxaana dhismayaashaas oo iyagu ka kooban xarunta xaydaam cusub iyo weliba galaasyo iyo xafiisyo ayaa wax munaasabadii lagu iibafuraya kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo madaxda jaamacadda Sanaag University iyo madaxda shirkadda Calanle iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii dhismayaashaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa shirkadda Ibraahim Maxamuud Maxamed.
Aragtaan nin ganacsado oo meel ka shaqaynaya, tolo maxaa macaash ugu jira? Macaash badan buu halkaa ka helayaa baa dhegiina kusoo dhacaysa. Runtii jaamacaddan anigu shakhsi ahaan wax macaashaan ka helay ma jiro, laakiin waxbaan ku daray. Waxaan ku darayna uguma darin inaan weji ka helo iyo inaan laygu ammaano. Waxaan ugu daray dadkayga iyo dalkayga oo ah carruurteydii baa dhigata inay de wax ku bartaan. In qodobka labaad ganacsatadu aan isku dayanno, waxay geel duq baa loo kaxeeyaa. Waxaan sida rag kalena dee jaamacadda ha ka qayb qaateenoo runtii insha Allah aan rag iyo dumar de wixii ganacsada ay ha ku dhiiradeen baan anigu meesha runtii hawshan sidan ugu qurxiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay tii ugu dambeysay aan wax ka qabtaanay noqon, aad igu ducaysaan meelaha khayriga oo dhan inaan wax ka qabto insha Allah.
Kaasi hadalla mahadcelin ay kasoo jeediyeen chancellorka jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda Ibraahim Ducaale Xuseen.
Waxa weeye waa xadhigka jartii ama waa gardaadintii muxuu ahaa dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban 3 kalaas iyo 6 xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn. Inta kale way dhammaystiran yihiin. Aad iyo aad baanu madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa markuu garwaaqsaday in baahidaas uu muxuu ahaa daboolo jaamacadda. Jaamacaddana runtii ay u tahay wax weyn oo horumar ah. Aan u mahadnaqayaa contractorkii Calan leh oo isagu dhismahan aynu taagannahay ee quruxda badan sameeyey iyo injineerkiisii.
Farxad gaar ah ayay guud ahaan gobolka Sanaag inoo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu runtii uga mahad celinaynaa annagoo reer Sanaag oo dhana oo isku dhammaystiran sidii qiimaha lahayd ee uu runtii jaamacadda wakhtigii uu yimiba ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee uu sameeyey aynu maanta xadhigga ka jarayno. Runtii waxaanu dareemaynaa inaannu gobolladii kale soo gaadhayno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in kabkii uu isla maalintii uu yimi kabkii jaamacadda oo kale kordhiyey, dhulkii la dhagax dhigay aynu maanta xadhigga ka jarayno, ardayda jaamacadda ka baxda oo runtii aanu qualitigooda.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo weliba barasaabkii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo hadda loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Awdal.
Maanta dhammaanteen reer Sanaag iyo reer Somalilandba inaynu joogno aynu xadhigga ka jarayno dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag. Dhismayaashan oo uu maalgelinteeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshadeedaba uu lahaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan markuu safarka ku mareeyey ay maamulka jaamacadda iyo waalidiinta iyo reer Ceergaababa ka codsadeen, islamarkaana uu madaxweynuhu isla maalintiiba goobjooga uu halkan ugaga dhawaaqay. Ilaahay mahadi weeyaan maanta hadday dhammaadeen. Intan keliyana maaha waxtarka iyo hawsha weyn iyo horumarka uu madaxweynuhu ka geystay jaamacaddan labadii sano iyo barhkii uu madaxweynuhu joogay horumar aad u ballaaran baa ka soo gaadhay.
Madaxweynuhu Ilaahay raalliha ka ahaadee intii aanu weydiisanay maalintii intiiba wuu noo fuliyey. Gacan wanaagsanna way noo gasho, contractor wanaagsan bay noo gasho, iyana si wanaagsan bay dhismahoodii oo qurux badan oo ay weliba daalac noo raaciyeen noogu dhammaystireen. Iyagana aad baan noogu mahadnaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Toorno ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabada ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee ugu degsan horumarinta waxbarashada.
Mashruucan markii idin yimi u ballan qaaday gobolkan, dabeetana kaga dhabeeyey ee hirgeliyey. Guddoomiyaha jaamacadda iyo dadka kale ka qayb qaatana waxaynu ugu mahadnaqaynaa sida Iyo contractorkii lagu celceliyey, qofkii qandaraaslihii lagu celceliyey. Markaa ninka isagoo qandaraaslaa yidhi faa'iidaba anuu ka dooni maayo, horta Sanaag ha yeelato jaamacad. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo ubadka iyo qoyskiisa waxa u barakeeyo, aakhirana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Annaguna ninka sidaa loo ammaanay gobolkiiyo oo dhammi uu ammaano, dee waanu ogaanaynaa haddii marka la fulinayo howlo. Gobolkana waa gobolkii u weynaa ee ugu qanisanaa Somaliland, laakiin dadka degani siday ka dhigaan unbuu u ekaanayaa. Ilaahay dee ha inooga dhigo dhismaha iyo jaamacadda cusub tii inaanfacda. Qorshaha soo socota, qorshaha sanadkan inaanu ku darno in la dhammaystiro wixii ka dhiman, in aynu qorshaha ku darsano oo dhammaystirno. Haddii furniture iyo qalab iyo waxaa loo baahdana, aynu intaanu sanadkanaba dhammaantaana aynu soo iibino oo aynu dhammaystirno. Intaa qabyadii aa noo sheegteenna sanadkanna waanu isku dayaynaa inaanu dhammaystirno, waanay noo suuro geli doontaa haddii Ilahay yidhaa. Hadday noo suuro geli weydana, ka dambe noo suuro geli.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.